Horta waxa la sheegaayo inta waxaa ku haya tusbax, wax ka jira ma lahan. Alxamdulilaah, waa caafimaad qabaa. Horta familkay intaa ka salaamayaa dhammaan intaa ka dhashtay. Arrintan saa u malaynaysiin ma aha. Arrintan dowladda looska caadiga lagu kala baxayaa, ma fahanteen? If you know, you know. Ani asi waxaa waaye waa fadhiisanaynaa, sharcigaa la kori rabaa. Ani kolley waa suwaa, ma fahanteen? Arrintan teeda kale waxaa waaye arrin dheera waaye, waa la kala baxaa. Ninka asiga ahaan hadduu oo mataqaantaa aniga taas uu ii saadiyey, nin walaalkiisa camal hadduu ii saadiyey, wallaahi kolley meel fiicanaa kaa arkaa dheh, because qaabka u dhaqmaysid ani ma ka helin. Meesha oo lagaa wicoyo waa aqaanaa, meesha lagaa soo falfalaadiyey waa ku aqaanaa, laakiin xeerka rag waxa kama taqaantid. Aniga alxamdulilaah feerahaasuu Ilaah isiiyey saaxiibkay, ma fahanteed? Yaa Soomaalidana iska qaldeysaa, Soomaalidan dadaa wax barana iskaga jiro ayaga dhan, ma fahante? Marka kulley waxaa waaye horta weji waa iska halaysay. Meesha Nairobi aa la dhahaa, aqoonaa kugu dhiman. Aniga haddeetaana anini ag jooga, aniga cidda ah ma garanaysiin. Haddaa u sheegaa dadkan oo soo galootiga u sheegaa, aniga Nairobi waxa kaa cid taqaana ma lahan. Anoo heesa ay la aragteen, soo dhawaada, kursigiina soo qaata, fadhiista, faa'iidaysta. Ani cidda ah ma taqaantiin, magaaladan waxaa ka sameeya ma taqaantiin, waxyaalaha keena ma taqaantiin. Way aragtiin anoo show nii dhigaya aragtiin, anoo studio ku jiraa aragtiin. Laakiin weligii lama keen anoo qof isheysano iyada mar anoo xanuunsan oo arrimo yariis iska dhacay, laakiin hadda alxamdulilah, Ilaah ku shukrinayaa. Aad aa u xumahay adduunku dhacayana inaa hadlo, ma fahanta? Koos dhaqankaas aniga ma naqaano, ma fahantiin? Marka ninka asiga ahaa, ninka asiga meela socotin horta mute lama galaayo, mute lama galaayo. Aniga waqti ma haayo, shiiftaa sii geli rabaa, ma fahantiin? Just waxaa waaye inta waxaa u imaaday sheexan madaxina ku tugsado, masaajidkaa sii aadi rabaa, hadalladii yariis, qodobo yariis aniitaa taaba rabaa, xaqiiqda waxay tahay aniitaa taaba rabaa. Horta ani waana jeclaa, ma fahanteen? Waxaa waaye horta koodar waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay haddii oo mataqaanta afuufaa dhacoy mar oo sun loo qasuu dhiman waaye hadto waraa. Ani ninka keliya maxaa ahay caada liidil rabaaba. Adi fiiri, hub maaha yaa, waxaan hub maahan. Adi tan fuusta lama dhihi karo, dhuuso waaye, motherfuckers. Wallaahi billahi tan fuusta maahan, dhuuso waaye saaxiib ya. Marka khiyaarta way ila socotaa, waa tuwakaneer, waa la hadlaa. Fuustada meesha laga soo riixa waa taqaantiin, laakiin anaga waqti ma heeno. Intan haddeertaan wallahi uma soo gelin jees jees iyo just xaqiiqda inaan nii taabto. Horta familkeyga dhammaan intaa ka wada salaamaa, inta qurbaha joogto iyo inta meesha ila joogto, waa i daawanaysiin, waana jeclahay. Wiilkiina seef waaye, weligiina ha iga shakinina, ma fahanteen? Horta ni ana horta aada u faraxsanahay. Waxaa aad ugu faraxsanahay waxaa waaye inaan horta maanta fanka ah ka baxo. Aad aa ugu faraxsanahay. Aniga fanaanimada waa ku raaxaystay, alxamdulilah. Ogaadeenoo dhan horta intaan ka salaamayaa, dolka dhamaa isoo wada waceen, meel walbaa laga soo wacay. Marka laga soo tago waa Tokanayro nawagotea nyinyi wote intaan iga wada salaamayaa. Xerteedii inta kale Soomaali Maxamed koraan iga salaamayaa, koraan iga salaamayaa. Wiilkiina afuufaa dhaceeyo. Kolley aniga qodobo yariisa meeshaan aan ii wada caawa. Qodobada yariiskan waxaa waaye waa nii taataabanay, waa nii taataabanay, ma fahanteen? Maraqa usii daadee hooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga haddaaba nolosha caadi ii diidan tahay ee saaxiibkeeyo, ani makuwasi, ani beel ima siisid. Bar ani may taqaantaa adi hooyadaa wasee ninkii. Taqaantaa meequu joogaa ma taqaantaa? Kabaati ballaanka, kabaati ballaanka Hirshabeelle aa kuu gelinayay, dharkaa kuu gelinayay, meequu joogaa ma taqaantaa? Niyo yaa Ilaahay yaqaan. War adiga Aniga kii kuu labisalay ma iyo saaxiibkay war waxaaniyahow indha adkaa, indha adkaa. Waxaa maqli jira sharmuuto kaa indha adag. Astaqfirullah. Marcaaw yaa lii qaban, gabdha yaa lii qabanin. Horta sanadkan horta gabdhiyaa fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallah kutubka jaamaca. Sanadkan gabdhiyaa waxay hayaan hoosha ragga, raggana waxay hayaan hoosha gabdhaha. Waa la iskala bedelay, bro, waa waxyaalaha fanka uga baxay. Marka wallaahi horaa waxaa loo dhahay waxaa dariiqaan ma joogo.
Saaxiibkii baa tahay, anad baan ku aqaanaa. Fiidiyoga aan arkayna gabar sii jeeda oo la afuufayo mooha mooha dhahaysa ma ba arka anigu, ma faham wejiga maar laakiin.
Marka waayahe, codkeyga hataa waa la fahmaye, cod maa maqashay?
Heesta waxa shidan ciyaal xamaraan nahay wariya. Markaas anigu
Waa fahmay, okay. Waa dhegeyso horta walaalkani waraa ku siiyo. Aniga leef ma galo, wax ma galo. Midda kale, haddaa fanka aamusano baro, qof caan oo Soomaaliya oo TikTok joogin oo lacag haysta ma jiraa?
Maxaad ku soconi?
Fanaan caadi u heeso oo lacag haysta ma jiraa? Bishii 600 oo kire iska bixi karaa, taa cuntadiisa ha tuugsada dooro, ma jiraa?
Way jiraan, ha.
Waxaa u jiraa.
Aroos ninka heesa, aroosada ka ninka iga daaniyo, qof YouTubekiis bes ah waa ku egaa ku sheegaya shay wataa qaban ma jiraa mehele?
Oo Afrika mise qurbaha adduunka?
Afrika joogo, adiga qurbaas iga dhaaf, waa shaqaysan karaa qofkaas.
Ma jiro. Ma jiro. Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Okay, aniga waa i taqaanaa, doqonnimay ogtaadi.
Ma ku gangista inaad ogaa.
Okay, nin ficay ma kaba u qaadaa mise waa shaqaystaa? Sidaa ku shaqaysto.
Inaad shaqaysatid.
Maaho?
Haa, ma brother.
Saaxib macaane, ani family leeyahay, hooyadeyda, aabaheyga, kharaabaa leeyahay. Saxabow, yaa la socebeen, nin shaqaysta ay. Haddana koraa u sheegaa 2300 ay fiirsanayso. Fan weji aa ka leeyahay ma lahan, fahamta? Danna kama lihi, caanna dan aa ka leeyahay ma lahan. Cali, haddaa wax aragti saaxib, bigmo waxaasaa arka abow, lambarka waa kanahay, maxaa jira?
Lambarkaa waa hayaa, waa ogahay saaxiib, waa ogahay, waa ogahay.
Inaa meel dhulkayga taagto ma ahan inaa waxaas igu samaysa, bro. Wallahi khaladaa kugu aad walaalka.
Waa kaa raali gelinaa saaxiibkii. Hadda way joogtaa, my brother Big Moha, my brotherkii baa tahay, waa kaa raali gelinaa saaxiib.
Maya, caadi waay waxaas niyo kow dheh. War hadda waa kan aniyo aniga waa
Hal waxaan ku dhaha, fiiri, hal waxaan ku dhaha saaxiib, hadda adiga fanka ma ka baxday mise ku jirtaa?
Fan oo gaalo ku jirto oo khashin ku jiro, saxawow, ma u baahno, buuqiisa ay u bataniyo, isjijiida murunkiisa ogolow dembi ah, madana gaalnimo kusii darsan karnaa saxawow. Bul allaasi caankiisa iyo baktigiisa.
Marka hadda adig ma Xamar baa joogtaa mise Nairobi?
Ninka la yidhaahdo Fiiri, ninka la yidhahdo Cali Cadaawow, arrina igu soo dhacday, ninkan hadalkiisa iga raacday. Nin fanaana oo rapper aha warsaday nin kaloo fanaan oo ka hadlayay. Wuxuu yidhi ninkaas waxaa jiru dhaha nin Kenya jooga oo aaminsan Illuminati. Waa siduu isagu ileeyahay, inuu qaaqaayar qabaa laga yaabaa. Marka wuxuu ileeyahay the guy hadda xitaa wuuna dhegaysanayo waxaan sheegaynu taagan yahay hadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay kelmad bayna ku jirin. Micnaha hadda haddaan ila hadlo waxaan sheegay wuu yaqaanaa kulaa, wuu ogyahay asaga jinaa la shaqeeya.
Yaa ku dhahaya waxaas?
Nin fanaana ay dhahayo rapper ah, nin kaloo ka sheekeynaa marka oo hesiisu ay markaa socdaan.
Hadda asiga Cali weydii, feere. Cali weydii.
No, ma Big Moha maada fahmin.
Cali weydii.
Adiga kaama wado. Adiga
Adiga maahan.
Waa qof kaloo ka hadlayo, waa fahansanaya. Qof kaloo ka hadlayo, waa fahansanaya.
Ha, qof kaloo adiga ma brother, la soco.
Marka wuxuu leeyahay macnaha ninkan ninaaba la shaqeeyaba oo Bambaasa degan oo heesaha usoo sheega, sheerowda u sameeya, heestiisa laba kelmadoo magaciisa ku soo daraa. Haddii qof kale uu soo bax maagana istaagu ka ridaaba, qaqaayar u daaraaba asagaa, ama group ku dalbana ama wax kaloo ku fasaxa. Adiga hawaduu ka baxaaba ninkii, ama waaliyuu soo jiraa ama hawlo kalaa ku furmaayaba. Sheekada maxaa ka jira marka? Anigu waa ku qoslay ninka inuu sixran yahay u qaatay.
Hadda ninkaas ninka noocaasa Ninka noocaasa ninkaana yaqaan. Fiiri, maalin ay soo wicisa adoo Canada joogo, cunug ma ku imaado gangster oo xir noqday meel maalin iga soo wac, mataqaan?
Ha, saaxiibkay.
Cunugaas aqoon muu leedahay? Aqoon muu leedahay?
Cunugaas saaxiibahan, laakiin mataqaanaa.
Cunugaas ma ogtahay inuu dareeg la shaqey jiray oo marar badan la garaacay, la xabadeeyey, la dhaawacay, oo hadda Jabuuti joogo?
Horta saaxiib Familkiis baa aqoon ben sheegayo maalintan kusoo wada wacayna keliya.
Oo waxba samayn karin, hataa heesi karin. Hadda YouTube ku qor Moji.
Ma Moji fanaan u yahay waan garanaya. laakiin BLS
Waa maalinta anoo iso ilmo kaloo Soomaaliya mar kasta xabadeeya gurigiisa niyo aagaaga joojoogo, ani aqaan hibil hibil aa dhihi karo.
Ayo.
Markasoo gudub saaxiibow, ani horta dan ma keliya waxaan wax aa u baahana ma ahan.
Cuniga marka muxuu sameeyey?
Wayna jirtaa oo Sooma
Cuniga marka muxuu sameeyey adiga war habeen?
Hadda adigoo qor YouTube ku qor bro, si dareego isla joogo wax kasta waa arkay bro.
May waa garanayaa.
Moji aa
Maxaa ku keentay macnaha? Maxaa ku keentay macnaha? Cuniga maxaa ku keentay adiga?
Waa lagu waalaa daasoo Illuminati ahayn hataa rag oo waxaa jira guruubyo eh Soomaalida u badan, 150 qof oo kale min $100 iska aruurinaya. Illuminati laska dhigaa, waxaa lagu dhahay naagaa ku jiro, nimanaa ku jiro, waa lagaa waalaa, mar meelaa lagu soo maraa. Ninka aqli lama gaadi karo, laakiin ninka doqona waa la maraa, ma fahanti?
Oo waxaa la dhahaa macnaha waxaa lagugu samaynaa like group ku heshiinayo, so qofka haddii lagu tala in la waalo daqiiqadoon gacanba lagu qaadan waa lagu waali karaa, soo mogid haddii group ku tashadaan.
Marka waxaa lagaa dhaadhicinaa adiga ninaa kusoo wacaya bro, 500 oo kuusoo gelinaa, ma ku yaqaano, wuxuu ku leeyahay maanta shaahaaga waaye, naag shidanaa ku imaanaysa 2000. Marka horta fanaaniinta Xamar joogo waxaa lagu sameeyaa qofkii oo wax la'aana guriga loo kareynaa, midaa kirada ka dhiibayo, naag socotaa imaanayso oo jaadkeeda, cabitaankeeda, waxeeda wadato. Ninka muxuu is leeyahay saaxiib, asxaabta dacaarta isla soo cunteen wax maba heeyaanba, macnaa adiga kuu kalkacda waa kuu fadhisaa, ma fahanti? Dhafaraa lagugu dilaa, bolodaa lagugu dilaa, markii lagu mari waayo kadib haddana taagtaagaa lagu bilaabaa no buuq iyo dagaal. Adiga maxaa kuu fudud inaad waddanka ka carartid. Muhiimadda la rabo waxaa waaya inaad Soomaaliya ka baxdid bro.
Oo xagga lagugu ugaarsadaba.
Xagga markii lagu waalo, xagga waa lagu duuba, xagga waa lagu waarsan karaa. Meesha ugu fududna isla ayaga le maxkamadda aadaya haddii la rabo, waxaa lagu dhahaa ninka argagixiso waaya.
Wariyaa ilaah, wariyaa ilaah.
Marka waxaas fanaaniintaas Muqdisho jooga lagu sameeyaa mogi, fanaaniintan galo gobolada ay meelahan ka imaada maba lagu sameeyaba, qof kasta wuu ogyahay, ma fahanti? Laakiin ani ma liigaadaa ee boocada waa aamusane, waxay i imaadeen wallaahi bilaahi talaa qaarana ku jira, waa ka dhamaan karaa, waa lii yaqaana ani bro, anoo Xamar joogo waxay imaado.
Maya, Xamartaada ha soo dhaafin.
Hooyaday Faado Maxamed Daahirna keligeeda ma ooynayso, ma fahanti? Laakiin war wax ma la iga qaada ani.
Maya, Xamar haddaad joogto safe aa tahay brother. Kenya waay meeshaan ka hadlayno.
Maya, ani Kenya Hadda Kenya ani waa taganay horta.
Dhibaatada ka jirto.
Kenya doqonaa lagu dilaa mogta. Hadda raggan wax laga sheegayo ni horta ey ma gaado, libaax libaax ma gaado, ma fahamtay? Raggaan ani waa isfahanay, waa isla joognay, ayagaa hataa meesha hoolkaa tagay 3 maalin la soo joogay, ayagaa ilaaliyay protocolkayga, waxayga ayagaa haayeen, ma fahamtay? Laakiin qof doqona oo ogolba xarash loo haayo, mise afaara qabiil ka hadlo, mise leen kale loo haayo, mise raggaas macnaha taagtaagay oo af dheer afkaa ka jibiyaan hadday rabaan.
Okay, ma jirtaa dhalinyarada caanka ah oo TikToka ku jirta moha adiga waa laga yaabaa futureka inaa meeshaas rajo kale, inkastoo na tiri fan shuqul kuma lihi aniga hadda waaba dan iyo daharad kama lihi. Raganimada ka raac nin walaalkaa inuu dhiban yahay laga yaabaa, gabar walaasha ah inay dhib ku jirtaa laga yaabaa, nin waxaa taa legend oo Soomaali wada taqaano. Aniga waxa aan ka hadlayaa ma ahan inaan shaqsi u dan leeyahay, laakiin group waxaa jira la yidhi dadka dhibaateeya caanka ah, weliba kuwa dhaqaaluhu soo galaan, ma ahan kuwa nolosha ka dhacay iyo kuwaan waxba haysan, kuwa si ay u baadaan oo ay lacag degdega uga qaadaan inay muuqaala ka duubaan ay saasna mataqaan u lisaan, ma jirtaa?
Saado u maqashaa u maqla, waxaas wax cadeen uma hayo saxaab.
Laakiin waa maqashay.
Saado u maqasha ummadda u maqleena u maqla, laakiin cadeen weligay aa leeyahay ani horta waxaa maqlaa iyo waxaa lasoo qarxiyey iyo waxaa la garaacay iyo waxaas waa maqlaan, fahamtay? Laakiin ani ahaan teyda ka hadli karaa mogtahay Garyaqaano.
Si wanaagsan.
Ani Maxamed marka ahay teyda ka hadli karaa. Qof walbo caanan hilib bisil waay bro, sida saxda marka loo sheego. Adi hadda waa is ilaalina, Ziki waa is ilaalina, Cali waa is ilaalina, ma fahamtay?
Sax.
Qof kasta danihiisa oo fiirsanaa saaxiib. Soomaalidan isku maqanti lagu maqneed waa ayaga isku maqan macnaha.
Waa gartay.
Dadkan ayaga isku maqan. Ani marka saxaabow waa ku wareera, waa iska daaya, dhexdooda dhan waa ka baxay bro Soomaalidan.
Hadda adiga waa brother. Big Mo.
Ah.
Big Mo, markaa Nairobi joogto adiga masala jirta, adi masala jirta adi?
Maxaa iska ilaalina? Ani gurigaa deganahay, gurigaysa kuridu le qofka imaanaya waa lasoo deynaa bro. Feer qof wax kaaga qaadi kara malaa, ma fahamta adiga? Meel oo saaxib macaane ninka mootoolaha ugu sokeeya Xamar midiyo haystaa, dadka dhan hubay haystaanaa ku noolna bro. Meel lisfeeraya qof wax ka bedelaya male.